اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wadarantiin mar kale iyo fiideo cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo naqad wanaagsan oo wacan. Banaanka waa ujeedin, maasha Allah. Kadib maanta routine waxaan ii wadaa insha Allah subaxdii hore iyo waxaan sameyno. Hadday tahay markii kuugu horeysay, si xishmad leh subscribe-ka ii saar, like, share, commentina waa dhankaaga. Saa ujeedinba waa cadaysanayaa, suuligan ku jira. Soo dhawaada. Maanta routine qurux badanaa nii wadaa. Like-ta naga dhisa insha Allah. Gabdho, like-ta waa ka liidanaa berbahaan, like-ta waa ka liidanaa. Maxaa dhacay? Anigana waxaan ku dhahay like-ta ii saara, saa u dhahay waa daal inaan iska dhaafaa markaan rajeynaya. Kadib saddexdaana isticmaalaa, face washtaas iyo kareemkeeda iyo shaambadeeda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, midkan waa kareem si fiicana looga daliigaa wejiga, haarahaaraha waxa dhan uu la dagaalamaa, madmadowga. Waxaan ku dhahay anigana dadka waxaan ahay 2 cisho haddii toos u hurdin, indhaha hoostooda waa ujeediin haarahaas iga soo galo. Kadib waxaa sameynaa bahashaasaa si fiican ugu daliigayaa. Kadibna tan kalaa haddana isticmaalaya, yareyskana kareem waaye. Labadaasna wejigaa lagu dhaqdaa, saa ujeediinba. Kadib markaan soo dhaqday oo musqushii kasoo baxay, yaa saa ujeedinba, waa soo fool dhaqday. Kadib waa soo fariistay. Kareemka u dambeeyey aan rabaa hadda inaan isticmaalo hadduu Ilaahay idmo. Gabdhow, saddexdaanaa wejiga ku dhaqdaa. Laba wejigaa lagu dhaqaa, mid waa kareem si fiicana ugu ruge, midna waa ku dhaqeysaa, midkaana kareem waaye, saa ujeedin. Midka u dambeey lagama dhaqo. Labadaasaa wejiga lagu soo dhaqdaa, kadibna midkan kareem waaye, ma fahanteen? Saas lee dhehe wejigaa ku masaajeynee. Anoo kale haddaa 50 jir tahay, waxaan ku dhahay wejiga haddaa saas u masaajeysid subax kasto, 25 jiraa naqanee. Ka sheekeeya, da-da waa la diidan yahay sanadkaa, ma fahanteen? Da-da iga ilaaliya gabdhow, yaa da-da iga ilaaliya. Marka waxaa sameysiin wejigiina iyo gacmihiina subaxdii saas u masaajeeya. Markaas soo kacdida fresh aad tahay, intaan jikada galin ka hor saas u rugtay masaajeey wejiga. Celi celi gabaray, celi, iga celi wejiga, yaa wejigan iga celiyaan ku dhahay. Haddii kale ahayn 50 jira u ekaane, yaa 25 jir iska dhigaan ku dhahay. Da lama ogola sanadkaana. Wejiga saas u masaajeey, kareemka ku masaajeey, faasiliin ku masaajeey, wax alaala wixii haysatid ku masaajeey. Muhiimada wejiga waa inuu saliid lahaadaa, ma fahanteen? Wejiga qaleelka ee waa duubduubka waxa keeno. Kulamaa wejigaaga soo dhaqdid, kareem yar dhag ku sii, faasiliin ba Allaha ka dhigay. Kadibna wejigaas hadduu ku qooyan yahay, mar kastaba wuu kuu dhilaalayaa, ma fahanteen? Subax kasta ani saasaa sameeyaa. Indhaha hoostooda waxaa iiga jira waa ujeediin, yaa iga raali naqda. Kadibna isheeg adiga jikadan soo galay. Canjeeradan aa ujeediin, laba xabo ukun ah, faxiso, caano, wax yaroo saliid ah iyo waxaa waaye isheeg adiga laba buroo kala nooc ah, sida qamadiga iyo burka cad waa isku soo daray. Waxaa madmadow aa ujeedin waa qamadi, 2 kooba iyo 2 koob biyo burka cad ah. Hadda koob biyaan gadaal ooga soo daray. Waxaa moodaaba inay jalacsan tahay ee adag tahay, saas darteeda biyaa kusoo daray, ma fahanteen? Warkana iskuma fiicneen, karaala naqda haddaan qalqalday yaa. Kadib canjeeladii, maasha Allah, jikadan ku jiraa, saasaa u dubuuyaa. Hadda iqas, hadda idubaa la dhahaa bahashaan. Canjeeladan aa ujeediin khamiir ma ahan, waxaan ku dhahay gaas ma lahan. Waa qaseysaa, maraqa intaa ku totoosinaysid bisay kuu qasnaanaysaa, horeyna waa ka bixinaysaa. Maasha Allah, waa ujeediin quruxdeeda, kaale arag. Aniga dadka miya canjeelada la gubo jecel. Canjeelada waxaan jeclahay ceerinna ahayn, biseelna ahayn, ma fahanteen? Yacni ay gubneenaan ka wadaa oo ceerinna ahayn, biseelna ahayn. Markaan ka wado canjeelada oo guban, qareeray bixinaysaa, laakiin canjeelada oo ceerin ceerinna ma fiicno, dhadhaxaadkaa fiican. Marka hindha hindhaha kuu lahaato, khatar ka dhigo, kaale iska arag. Saan oo kale markay tahay aan jeclahay, ma fahanteen? Zaa-idna uma gubanin, zaa-idna waxaan ku dhahay ii sheeg adiga, kaale iska arag, waa ifahmi karteen waxaan ka wada, ma ahanoo hee gabdhow. Waa kaasaa canjeeladiyaan duboonaa mina subax waaye. Markaa wejigeyga soo masaajiyey, kareemkeyga soo hubsadaan, jikada soo galay. Fiidiyahana axadaan duubay, maalinta Isniinta uu nii soo gaarayaa. Anaga 2 isbuuc iskoolaadka waa lanoo soo xiray. Gabdhow, idinka ma nii soo xiray? Su-aasheeda iiga soo jawaaba.
Yaa kindergartenka noo furan bas, gabdhahayga rooroon gurigay joogaan, 2 isbuuca loo soo xiray. Wixii alaab alaabey ahaana gobolkeena waa la keenay. Lacagta isku diyaariya, jeebka hala quuro. Yaa ilmaha haddii lasoo fasaxo, wixii alaab alaabey ahaayeena lasoo dhigaa, ma fahanteen? Markaas waxaan ku dhahay jeebka hala baaro, hooyada iyo aabaha jeebabkooda hala baaro aa laleeyahay ilmaha, ma fahanteen? Walaa aniga hadda shalay aan jirno, waxaan ku dhahay lacag wixii guriga yeesha meeshaa lagu soo bixi. Yaa haddana beri waa lasii rabaalay, saa dambe waa lasii rabaalay. Caruur maa ka dhargeysa alaab alaabey? Marka idinkana goboladiina haddii la keenay, abaa wixii meel aa ku aruurisa soo bixi, gabdhow, soo bixiya, soo bixiya. Warka saas waa nii soo baaqoyaa, ma fahanteen? Anyway, canjeeladana quruxda badan saasay kusoo baxday. Saa ujeediinba, maraqii dhiinda dhiindaha ahaa oo lasku dheelitirayna waa kaasaa. Markii la dalacay laniima soo tusin, laakiin markii lasku daradaray hilib arigii, baradhadii, basashii, karootadii, kuusa aa la dhahaa bahashaas aa ujeedin, masbalintijaaray dhahaan, ma aqaaniya. Anyway, kabsar caleentiisa, xawaajigiisa, huruudkiisa, wax dhan waa kusoo daray. Waa kaasaa, dhindhiinuu marooyaa maraqan, ma fahanteen? Cunay calaanji caloosha igeey uu dhahooyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Canjeeradana waa taasaa, meeshaan kasii wadaa. Jikada cadhiidhay nagu tahay, nagu qaata. Meesha canjeelo ku duwan waa ujeediin maahano, meesha alaabta lagu dhaqayo geeskeedan ku duwooyaa, maxaa yeelay jikadaaba meel wax la saarta aan lahayn. Meesha alaabta lagu dhaqdo iyo miiskaas yaroo iga dambeeyay iyo kuwa korkaas le waayaba. Insha Allah mardhow waxaa arki doontiin yaa jika VIP ee adiga. Insha Allah waa soo wadaa, waa soo wadaa, ha iga hordhicina, ma fahanteen? Saa ujeediinba, jikadii markii lasoo quraacday, yaa laisku soo hubsaday, waa ujeediinhe. Hadda gabadheeda kheyr Allaha siiya, Sihaam aa dhaqdhaqaysaan ku dhahay maanta alaabta. Yaa insha Allah guri cusub haddaan degno, mashiintii alaabta lagu dhaqaay inaan soo gadana waaye. Saa macquul ma ahan, hadda meel la dhigaba malahan. Yaa rajadar maxumo, insha Allah goordhow, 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 insha Allah wax badanaan soo wadaa, ma fahanteen? Jikadaanoo laga takhalusay aa arki doontiin hadduu Ilaahay idmo. Saa ujeediinba, alaabta iyadaa dhaqooso. Marka u horeyso waxay soo dhaqdhaqatay baaquligii oomada lagu shubi lahaa ama shaambada, isfinjiyay soo gashatay. Maasha Allah, waa kaasaa shaambadii ay ku shubtay hadda oo ii sheeg ad binki binki ee iyada dhan. Hadday waxay rabtaa inay alaabta dhaqato oo maf ka siiso, ma fahanteen? Marka u horeyso waxay ka bilowday, waa ujeedii maahano ani, laakiin haddii la jiri lahaa siinkaan dhaqi lahaa. Kow horta siinka inaan dhaqo, salaatooyinkaas ka bixiyo leeba alaabta ku guri lahaaba. Meel inta ah siinkii oo la nadiifina alaabta lagu gurooyaa, dhib ma lahan haddii marba alaab ii dhaqayaan, alxamdulilaah, oo imaqlayaan oo waxaan ku dhahay howsha ila qabanayaan, waa alxamdulilah. Waa dadaa hadda maanta ilmahooda warka maqleynin, hooyadooda caawineynin. Ilaahay caruurta baari ha noogu dhigo dhammaantiinina, Ilaahay baari ha noogu dhigo. Saa aniga baariyaal iigu yihiinna Ilaahan iiga dhigo. Maxaa yeelay alxamdulilah, Ilaaha u mahadinaa marka hore, marka labaadna gabdhahayga saaxiibay ila yihiin. Waxaan ku dhahay hoosh waa la ila qeybisanaa. Marka aniga guriga aan joogo mise ayaga guriga joogaan, waxaa lileeyahay: "Hooy haye, ani jikadaa ku qoranay, Salman xaggay ku qorantahay, adigan xaggaa ku qorantahay," alisleeyahay ani ayaga, ma fahanteen? Haddii ayaga iskuul jiraan, hayaab ila joogay, anaa hoosheeda qabsanaa. Marba beebigaa u cararaa, naasaan siiyaa, waa soo noqdaa. Markuu iga seexdana jikadii wixii yaa habeeyaa. Ka sheekeeya hadda jikadii dhagdhaga laga dhigay, dhagdhag kaala iska aragaan ku dhahay. Jikadii qoota qootada ahayd saasay kusoo baxday, gabdhow, ka sheekeeya. Yaa kadib maanta alaabta adduunka dhaqeene, isha dharka adduunka aan dhahay. Kadib dharkan waa soo fiiriyey, waa soo lalaabay, maasha Allah, waa ujeediyey maahano. Qaanadii saasaan kasoo dhigay, hoosna wixii sigsaan ahaan soo geliyey. Dharkana waa kala saaraan ku dhahay, dharkana waa kala saaray, qaboobo leh waay dharkaas. Labadaad aa ujeediinna banooni ay ku ciyaarayaan iskuulka kindergartenka yaryarka waaye. Haddaa la tababarooyaa, waa kaasaa dharkooda dhan dharka qaboobaha waaye, kori hoos ilaa hoosa ooga dhigay, yaryarka leh waaye, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib dharkaana haddana warwareynaa, saa ujeediinba. Yaa kaala iska aragaan ku dhahay. Yaa ilamid ee 24 sac dharaan dhaqaa ani maalin kasta. Qasaaladan way shidnaadale maalin walba. Haddii 2 beri aan dhar dhaqin bes waa meel kala dhar la kala dhigo malaha. Dharkii hadda aa ujeediin, dharkii shalay aan soo dhaqay, aan soo lalaabay, aan soo fiiriyey waa kii hadda aan ii tusaa. Kii hadda kalena waa kana, waa lasoo warwaray. Ka sheekeeya. Yaa anaga saanaa dhar u dhaqnaa maalin kastaan ku dhahay, saana u buuxaa.
Kaala iska arag, wax laga qaban kara malaan. Fiideo halaha haddaa soo gaarta waa ku mahadsan tahay. Like-ta, share-ta, commentigana dhankaada waaye gabdhow. Insha Allah banaankaas soo aaday, kadibna waxaaba ii sheeg adag iga qabatayba ice creamkan inaan ii sheegada caruurta u iibiyo. Banaanka balan ku lahaa, gudaha markii lagu jiro kuleel waaye, way iska cuni karaan. Marka fiideona halaan uu ku egyahay, waryaan iigu daalinine. Waa inuu video dambe oo xiise leh intaan dib hawadan iigu soo marinayo anoo Shamsa Family waxaan idin leeyahay waqtiga